She was the border czar. She doesn't want to be called the border czar because she's embarrassed by the border. In fact, she said it.
Dood adag ayaa dhex marta musharaxiinta xilka madaxweynaha Mareykanka u taagan ee kala matalaya xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, waxayna dooda furo u ahayd aftinimada labada dhinac iyo soo jiidashada ay ku kala saameyn karaan dadka codeynaya ee kala taageersan labadan xisbi. Trump oo doodii hore indhaha kala galay madaxweynaha xilka kasii degaya Mareykanka ee Joe Biden, islamarkaana lagu maadsaday kuna sababtay inuu isaga haro doorashada sanadkan ka dhaceysa dalkaas, ayaa markaan wajahay dood adag. Kamala Harris oo dhiirigelin xoogan ka heshay xisbigeeda, mas-uuliyiin hore iyo xubno kale oo doonaya inay ku guuleysato doorashada bisha Nofembar ee sanadkan 2024 ka dhaceysa dalka Mareykanka, ayaa dhinacyo kala duwan ka weerartay Trump oo lagu eedeeyey inuu dhibaato majaha u geliyay Ameerika. Harris ayaa Trump ku tilmaamtay inuu dalkooda geliyey dhaqaale xumo, dhibaatooyin ceeb ku noqda dalkaas sida weerarkii baarlamaanka, iyo inuu ka shaqeeyay waxyaabo badan oo ilaa haatan Ameerikada midowda ku ah bar madow. Trump oo gala dagaal cidiyo ku diriraya Kamala Harris ku eedeeyey in ay kasoo horjeeda Israa'iil, islamarkaasna mar walba eedeemo culus u jeediso kuna qasbaysa inay wadahadal la galaan dhinacyada hubeysan ee kasoo horjeeda, siduu hadalka u dhigay. Harris oo ka jawaabta arrintan ayaa sheegtay in hadalka Trump uu yahay falaar ligligasho kaagama harto, kuna doonayo inuu isaga dadba ceebaha uu dhex muquuranayo uu Mareykanka ku sameeyey, sida ay tiri. Intaas ugama harin ee waxay ku sifaysay inuu kordhiyey qulqulka soo galootiga oo gaaray heer ay gidaarada kasoo boodaan, halkii uu si kale u xakameyn lahaa, maadaama dalal badan uu muwaadiniintooda ka mamnuucay inay tagaan dalkaas. Dad badan oo si dhow ula socda dooda ayaa Kamala Harris ku tilmaamay inay kusoo beegantay waqti ay kursiga ka dhacsan karto Donald Trump, maadaama ay ka aftahansan tahay madaxweynaha ay ku-xigeenka u tahay Joe Biden.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.